Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa waxa uu booqasho ku yimid magaalada Minneapolis. Dadweyne badan ayaana uga hortagay gegida diyaaradaha, dadkaasoo soo dhaweynayo. Soo dhaweyntii gudoomiyahana sida tan ayay u dhacday.
Soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Mudug, Cornel Cabdulqaadir Shire, dhammaantiin dadweynaha halkan iskugu yimid aad iyo aad baad u salaamantihiin. Jaalla guddoomiye, waxaa weeye halka kan dadkan waxay u yimaadeen halka soo dhoweyntaada, inay ku soo dhoweeyaan. Dhammaan bulshada halkan iskugu timid waxay diyaar u yihiin inay ku soo dhoweeyaan, waanu ku faraxsannahay runtii inaan isku nimaadno.
Mudane Kolonel Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg, marka aad baan ugu faraxsannahay inaad guddoomiye noogu timaadid halka, waana ku soo dhoweynaynaa adiga iyo marwadaada kula socota. Soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanay inaan soo dhoweyno Cabdulqaadir Shire, guddoomiyaha gobolka Mudug. Jaal guddoomiye, ummaddii dal halkan ku noolayd magaaladan Minnesota intaan ayaa hadda kuu timid, laakiin inteedii badnayd waa ku sugaysaa.
Halkan waxaan saaka u nimid inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Mudug Soomaaliya. Meeshani waa Minnesota, Minneapolis. Haddana gacmo furan iyo farxad baa idinku soo dhoweynay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo ah Korneyl Cabdulqaadir Shire Faarax iyo marwadiisa Saare Jaamac Cumar. Waxaannu leennahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, jaalayaalow soo dhowaada, ku soo dhowaada jaaliyadda Puntland.
Waxaan soo dhoweynaynaa saakay Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg iyo xaaskiisa Sahro Jaamac. Si wanaagsan baan soo dhoweynaynaa. Marka ku soo dhowaada anyway, si wanaagsan oo walaaltinimo galgacal leh. Minnesota dhanna wayna diyaar.
Waxaan maanta halkaan u nimi oon kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiqaadir Shire Faarax iyo marwadiisa. Waxaan leenahay welcome to Minnesota. Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaad noo timaadaan, waana idin soo dhaweynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Marka ugu horreysa waan kaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha lead noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leenahay jazakallahu khayr. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo waqtiga qaaliga aad soo hurteen. Marka ugu horreysa waxaan idinkaga salaan idinkaga sido dadweynaha reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Mudug iga guddooma. Wixii wadatashi, wadahadal iyo intaa dheer waxaanu la sugaynaa insha Allah xafladda 17 guurada ee aasaaskii Puntland oo dadweynaha ama jaaliyadda reer Minnesota iyo ama aan idhaahdo Twin Cities oo ay ugu marti qaadeen inaan ka soo qayb galo. Yaan la sugan doonaa insha Allah fariinta iyo salaantaan idinkaga wado reer Puntland iyo reer Mudug labadaba. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana inoo wakhtigaa dambe iyo insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu noo qadaro.
Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu yimid inuu ka qayb galo xafladda sanad guurada 17aad ee Puntland, waxaana ay dhici doontaa maalinka berri ah, waxa ayna ka dhici doontaa magaaladan Minneapolis.